Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaashin Face oo in la kusoo dhawaada my channel Faces Kitchen. Maanta haddii la yidhahdo waxaan sameynayaa pancake. Pancake aada u dhib yar, aadna u macaan ayaan sameynaya hadduu ilaha yidhaahdo. Taas ila daawado walaal. Halkan waxaan ku haystaa koob bur ah daqiiqa ayaan ku haystaa. Waxaa kaloon ku haystaa koob caano ah, koob caano ah waxaan ku haystaa. Waxaa kan igu jira 2 malqaacadood oo butter aan soo dhalaaliyey ah, soo melting kasoo dhigay, iyo xabad ukuna banaalo, iyo in yaro maxay tahay teaspoon iyo maxay malqaacada shaah lagu cabo muggeed iyo badh oo baking powder bafixisada taa u taqaaniin. So intaasaan isku dardaran haddii la yidhaahdo. Waa kaasi daqiiqdii. Horta waxaan isku darayna wax engegsan, baking powderkan ku daraya. Waxaa kaloo aan ku darayaa malqaacadda aduu shaaha lagu cabo afka inaan badnayn oo yar oo milixa, intaasi ayaan ku daraya adna. Waa kaasi inti wixii engegnaa saasaan isku darnay, wixii engegnaa, daqiiqdii iyo baking powder iyo milixdii. Taas way noo dhama, halkaasaan dhiganayna. Waxaa soo hadhay xabad ukuna ayaan ku haystaa. Iyo maxaa ahayde butterkii subag midka u taqaaniin. Waxaa kaloon ku daraya caanihii, koobkii caanaha ahaa. Kulle intaas isku dalaaqaysaa, wax dhib haba yaraatee ma lehe, very easy, aad bay u dhib yar tahay. Qaala arag macaankeygana. Markaasi pancake amba malawax saa u taqaaniin nigo, malawax pancake. Hadda waa kaas, kul wixii engegsanaa waa kaasi. Caanihii waxaan ku daraynaa eegi. Si badan ha u laaqin, in yar ilaa intay dhex galayso baan kaga baahan yahay. Hadduu wax yaro buurbuura yeesho dhib ma laho. Haddaad doonto habeenkiibaad intay alaabada engegsan iyo alaabada qoyanba isku dhex dari kartaa oo dhigan kartaa, subaxa galaseer ku ridan kartaa inta qoyan, inta engegana aad dab ku dabooli kartaa meel oo iska dhigan kartaa. Waa kaasi, waa intaasiba haba yaraatee wax dhib fududaanteeda kale arag se u fududahay. Waa kaasi, waaban dhameeyeyba hadda iminka. So imika waxaan sameynayaa haddii la yidhaahdo waan dubaynaa iminka. Ya saasay dhib yarteeda kaale arag baan ku leeyahay, aad bay u dhib yar tahay. Iminka waan dubaynaa haddii la yidhaahdo. Markaa ila socda walaalayaal. Waxaa kaloo ka iloobay, waxaan ku darnaa 2 malqaacadood oo sonkora ayaan ku daranay haddii la yidhaahdo. 2 malqaacadood sonkora ayaan ku daray. Marka waa kaasi, intaas isku laaqayna haddana waxoogaa yar. Sonkor badana maaha, laakiin waa okay, ku filan tahay. Waa kaasi, waa diyaar. Marka imika waan dubaynaa haddii la yidhaahdo. Waa kaasi, waa digsigaan dabka saartay. Marka waxaan sameeyey aduu saliid yar, saliid yar oo noqon baan dusha ka marinaya si aanu igaga dhigin haddii la yidhaahdo. Waxaad sameynaysaa in yaroo saliida ayaad ku tiixinaysaa, sidaa ku tiixinaysaa. Markaas waad ku si uu kaaga dhigin ayaad sidaa maxaa ugu wareejinaysaa. Marka waa kaasi haddii la yidhaahdo. Hadda waxaan duwan inta xogaa ay kulaado, inuun aadna kuu kulaan haddii kale way kaa gubani, laakiin waa inuu xogaa kuu diiro. Hadda kuu ii diiray haddii la yidhaahdo. Marka imika waxaan ku shubayaa marka waxaan rogaynaa burkeenaas markuu xogaa indho indho yeesho haddii laha yidhaahdo, yaan dhinaca kale u rogaynaa haddii laha yidhaahdo. So imika sidaasi markaas waad aragtaa inay indha soo sameynaya maahina. Markuu saa indha uga soo baxaya aad aragtid inuu xogaa soo bislaaday, markaas saa u riixid markuu dhaqaaqo, markaasaa rogaysa haddii la yidhaahdo. Waa kaasi, kaale arag walaa. Saasay kuga daynaysaa dhinacaasina markuu isaguna soo kaale arag noqdo haddii la yidhaahdo. Iyo dee iyo isagana markuu saa dhinaca yar aragaado waxbaa brown noqdo, iyad iyagana rogi doonta haddii la yidhaahdo, ayaan ka qaadi doonaa.
So imika waa kaasi, waad aragtaa, waa kaale arag. Waa kaga kala goya. Aan tusi, waa kaasi, kaale arag. Iyaad ku daynaysaa inaad isku darto maayo. Marka kani ka qaadid, waa inaad meel engegan aad dhigtid oonaad isdul saarin. Haddii aad isdul saarto, maxay waa qoyaan, moogtahay, way isku qoyaan, way isqoynayaan. Marka waa inaad meel engegan aad dhigtid haddii la yidhaahdo. Laakiin xabadda kalena haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kaasi, tii kalena dhinaca kale inoogu roga. Tina waan ka qaaday. Marka ha isdul saarin, is ag dhig, haddii kale way isku dhididi. Ma doonaysid inay isku dhididaan, is ag dhig. Marka waa kaas walaan, saasaan ku wadaynaa kulli dhammaan. Marka haddii la yidhaahdo, walaas waa kaas pancake waa xabadii ugu dambeysay ee maxay ahayday. Haddii aad adigu maxay ahayday aad dad badan u karinaysid amba familigaaga uu wen yahay, waxa aad samaynaysaa, anu waxaan sameeyey koob keliyata, koob waa saan tusay, koob biyo ah iyo koob bura iyo waxaan isku dardaray. Marka waad burkaad sii kordhin kartaa oo ukuntaad sii kordhin kartaa. Waxaad ka dhigtaan 2 koob oo caano ah, 2 koob oo bura, laba xaboo naala ayaad ka dhigi kartaa. Marka sidaasi haddii uu familigaagu badan yahay, sida ayaad maxay ahayday usii kordhinaysaa oo wax dhibaato ama laho. Laakiin aan hadda koob baan sameyn, taas way igu filan tahay aniga, ciyaalkayga, aniga reerkayga, familigayga. So waa kaasi imika xabadii ugu dambeysay aan sameynay. Waad aragtaa inaan dhameeyey kulli, waa kuwaasi. Intii kalena saan kuu sheegay horeba, ha isdul saarsaarin marka ay maxay ahayd aad sameynaysid. Haddii kale waxay kaa noqon doonaan warqad u dhigo, is ag dhig dhig, haddii kale waxay way isku dhididi doonaan oo ma doonaysid inay isku dhididaan. Marka haddii la yidhaa waan dhameeyey, waxaan kusoo ridi koob, waan tustan haddii la yidhaa walaalayaal. Waa kaasi walaal, pancake saas u eegaaday, maasha Allah, barakallah, saasuu qurux badnaaday. Kaale arag quruxdiisa, macaankiisana adu kaale arag. Imika waxaan sameynayaa waan decoration baan sameynaya. Waxaan sameynaya halkani waxaan ku darayaa one maqaacad, waxaan ku daraa adu malqaacad maxay ahayd butter yaan dush ka saaraya saan decoration ugu sameeyo. Waxaa kaloon ku haystaa halkan walaal blueberry, isagana haddii la yidhaahdo iyagana intaasi waxoogaa waxaan dhinacyadan ka saarsaaray waan ku darayaa. Engejista waxoogaa waa iska qoyaan, so si ayna iiga, waan soo maydhay, waan soo engejiyey. Marka haddii la yidhaahdo intaasina yaan dusha kaga darayaa, saasoo kale, sidaasoo kale walaal yaan dusha ugaga daraya blueberrygaasi. Kaale arag. Waxaa kaloon halkan ku haystaa aan tusi doonaa oon iyagana ku daraya waxa weeyaan, adu intaa doonto ku darso, wax dhibaato le maaha. Waxaa kaloon ku daray halkan malab baan ku haystaa. Malabkaasiyan haddii insha Allah isagana dusha kaga darayaa si uu maxay ahayde kaale arag u noqdo. Kaasi waxaan dusha kaga daraynaa malabkii. Anuu ma doono syrup bay dadka qaarkood ku daraan, ku darsan doontaa, laakiin waa kaasi, kaale arag walaal. Waa kaasi pancake-gii, maasha Allah, barakallah. Ilaa inagana hanoo siyaada intaan haysano ha siiyo. Walaal, channelkayga hadaad ku cusub tahay, fadlan subscribe. Haddii aad hore ila sii socotayna, maasha Allah, alxamdulilah, aad baad umahadsan tahay walaal. Share oo maxay dee walaal dadka hablaha walaalaynaysa iyaguna uga faa'iidaystaan. Share oo maxay hayday top haddii aad ka heshay maxay hayday pancake-gaan sameeyey. Dee walaal, sidaa iyo nabadgelyo meel kastoo joogtiinba, Ilaahay nagu nabadgeliyo.